Caawa waxaa seexanaysaan jidka?
Waxa kuu seenaday bannaanka weyadi.
Maxaad ka doonaysaa Boosaaso?
Waa shaqada weyd, saaxiib.
Waxaan ku suganahay waddada u dhaxaysa Garowe iyo Dangorayo. Waxaan kula kulmay dhalinyaro ka yimaaday waddanka Etoobiya, ujeedka socdaalkooduna uu yahay magaalada Boosaaso. Boqolaal kilomitir ayay halkan ku lugayaan ayagoo ka imaanaya Garowe. Habeenna ayay jidka ku dhaxaan, waxayna ilaa ugu dambayn gaaraan magaalada Boosaaso. Puntland oo sanadihii ugu dambeeyey howlgallo iyo dagaallo culus kula jirtay kooxo kala duwan, waxay dhowaan soo saartay xeer dhigaya in ay mamnuuc tahay in dadkani ay ku dhex safraan gudaha Puntland, balse ilaa amar madaxweyne oo uu ku soo baxay ma aysan hirgelin. Amarkaasi wixii ka dambeeyena sidii inay ka sii bataan ma ahane wax nuqsaana ma uusan iman. Halkaad ka timaadeen?
Yaa Garowe.
Garowe.
Haa.
Halkaad ku socotaa?
Maqaaysiyo Qarowey. Qarowey.
Boosaaso.
Haa, Basaaso weydi.
Goormaad Garowe ka soo baxday?
Shalay wey.
Shalay.
Haa.
Caawa waxaa seexanaysaan jidka?
Waxa kuu seenaday bannaanka weyadi.
Maxaad ka doonaysaa Boosaaso?
Waa shaqada weyd, saaxiib.
Ma ka sii gudbaysaa mise waa shaqo?
Ya.
Shaqo miyaa mise waa kasii gudbay, macnaha waa kasii tahriibe?
Taariibi weyd, markii labada bishi markii shaqaysno ma garatay. Wala tagisa basa Yamani wey.
Kantaroolada su'aalo ma laydin weydiiyaa ciidamada?
Shorta wey.
Shurda.
Haa, shorta markii tagno de halka waa tagisa, dhibaato ma leedde tii shorta wey.
Markaad soo maraysan kantarool Boosaaso Garowe aad ka soo baxday, shurdadu ma kula hadashay? Ciidamada su'aalo ma ku weydiiyeen?
Waxa kuu sheegay wiilka weedi age ku soota war Basaaso wey, Basaaso maxaa ku jira markii ku sheego ma garanaysa. Waa shaqadii waa ku jira walaalo, dhibaato ma leedde. Haa, miskiin wada iska soo waa ku Haa.
Socday ku leeyihiin. Ciidamada ammaanka booliiska ayaaba soo fasaxaya oo u fududaynaya habka socdaalkooda, iyadoo ay jiraan amarkan dabcan hore u soo baxay. Nabadgelyo, nabad taga.